Kulankii London Derby waa uu soo dhammaaday. Arsenal oo sidii caadada ahayd markii saddexaad oo xiriira xil ciyaareedkan garaacday kooxda kubadda cagta Chelsea. Saaxiibyaal, okiya wula weyne Liam Rosenior markii saddexaadaa la garaacayaa bil iyo bar gudaheed. Waa macalinkii ugu liitay ee Arteta wajaha ee Chelsea macalin u noqda. Sida caadada haddii Chelsea sidii loo garaaci jiro loo garaacay, sidoo kalena sidii iska caadada ahaydne red cardkii Chelsea waa qaateen. Maalmahan dhan Roy Keane wuxuu lahaa, "Iga qora aniga, Chelsea red card ay qaadan doonta," hau dhah, natiijadan ayagaa iskaga ciyaari doona. Like that way dhacda, saaxiib yaal. Caawa mar kale Pedro Neto 2 daqiiqa waxaa dhameen miyaa ama 3 daqiiqa muu dhexeen jaalaha hore xitaa annaga dhammaana arag ninkaa goormuu jaalla qaata isdheheen. Goolka markii la dhaliyey muran uu galaaba jaalo lagu siiyaa lagu dhaha. Waa kii ninkii shaafto iskala kacaba iska baxaa liyi, adigana hal mara qalad galay, hal maraan ka yeelay. Wani ciyaartooyda Chelsea ayaga maxay soo cabaan? Anigu waa la yaabay. Haddaba saaxiib yaal, Chelsea guuldarro kale ayay Emirates ka soo qaateen. Guul muhiima ayayna u ahayd Arsenal. Caawa way raganimo dagaalameen. Kulan uu go'aamiyey set piece, corner lagu kala go'aamiyey kulankan. Saddexda gooli ka dhalataba, saddexda goolba set piece ahaayeen. Open play la iska dhaliyaba ma jirto. Bilowga ciyaartaba, saaxiibayaal, Chelsea position ay caawa ku fiicneed banooni haynta, laakiin banooni hayn maala yacniya oo aan wax halisa lahayn oo Arsenal riskiba aysan la kulmaynin. Meeshaas difaaca dambe le banoon lagu hahaayo, Caicedo saan loo warwareejinayo, hal maraa Palmer dhexda kasoo boos qaadana, markuu qaato waa la ag joogaa, cid uu siiyaba male. Noocaas ahayd Arsenal waxay ilaashanaysay shabaqeeda ilaashanaysay, mid block iyo low block isku darsan ayay ciyaareen, saaxiibyaal. Taa waxay ka saaciday in qaybtii hore wax badan la arko Victor Gyökeres. Victor Gyökeres maxaa lagu arkaa? Space badan markuu jira arkay, marka kale laakiin la arki maayo. Qaybta koowaad Chelsea space badan ay abuureysay, maadaama kubaddii ayadu ay ciyaareyso Arsenal ay soo aadayeen halfkoodii, halfka dambe space kasoo furmaaya. Soo kubadahaas rogaal celiska ah Victor Gyökeres lugtiisay soo galayeen, laakiin Gyökeres si saxan kagama faa'iideynin kooxdiisa ha jaanisadaas inuu uga abuuro. Haddaba uma aysan baahaninba kaa set piecesaa dhinacaan ka imaaday. Bukayo Saka waa qaatay, waa soo tuura kubaddii, waxay u tagtay ninkii ahaa Gabriel, waa ka dulkaca difaacyada dhan, madax waa kan banaanka soo dhigay, Saliba sii raaciyey. Waxaa u malaysaa in daafacoodii ay isla joogeen sida madax iskugu dhiibayaan. Hoo Saliba, Salibana wuxuu dhahay shabaqa hoo. Wiilkii yarka ahaa ee Saare caaw lagu soo bilaabay ee garab kaga sii dhacday. Goolhayahana waa iska maqan yahay, kaa waxba badbaadi karo. Set piece markay noqoto goolhayaha muhiim waa, saaxiib yaal. Goolhayaha Arsenal madax waxaa jira saas oo kale Chelsea qaybtii labaad ay iskugu wareejiyeen. João Pedro sii gala, wuu sii diyaarsanaa, suu isku kala fidiyey kubadaha Garnacho dhamaadka miduu ka badbaadiyey. Raya si fiican u ciyaaro, saaxiib yaal. Weliba kubad set piece iyadoo lasoo qaaday aawe oo ninkii ahaa Declan Rice xusulka dhagata kusii maana loo maleynayo, isagoo soo kala go'a weliba siduu u badbaadiyey. Difference waa intaa. Corner uu badbaada adigu ma aragtay midkan oo Sanchez ay leeyihiin kubadaha asaa qaldanayo, corner ma badbaadi karo. Gool koowaad, saaxiib yaal, Chelsea sidaasaa looga hela. Laakiin Chelsea ayagana corneray heleen, waxay dhaheen set piece, set piece kaa celiyo. Midaas hadda aan kuu sheegaya markii uu badbaadiyey Raya oo la fiiriyo la dhahay rigoore maahan. Midii labaad uu qaatay ee Reece James, Reece James free kick corners aad u fiican tahay, waa soo qaaday. Chelsea ayadu ma dhashay karine, xariifkii dambeedka bidix ka ciyaarayay isagiyaa madax iskaga xariyay, gadaal gadaal u galaba madax shukub shabaqooda gashay. 1-1. War buuq maa bilaaba rabaa lis dhahay Arsenal saan maxaa waaye? 1-1 lagu qabtay. Qaybta labaadaa lasoo laabtay, saaxiib yaal. Chelsea qaybta labaad bilowgii hore afkooda hore nah ma heno. Qaybtii labaad ay soo laabteen, weerarkooda miro dhalow lahaa, fursado fiicanay abuureen. Aawo mid laga badbaadiyey, waxaan xasuustaa ninkii ahaa Enzo Fernandez ha oo laga badbaadiyey. Set pieces fara badanay heleen. Waa alaabta uu badbaadinaya aan ku sheegay Raya. Marka Raya wuu la ciyaara kooxdan, goolhayaan laga ciyaara waa in muhiim kooxda haddaa rabta inaad guulaysato kulanka sidaan oo kale u adag, waa in goolhayaha si fiican ciyaarta kaga qayb qaataa. Haddaba Arsenal waa diideen momentumka fiican intay ku jireen kooxda Chelsea in shabaqooda la gaaro, sababtoo ah haddii 2-1 ciyaarta looga dhigi lahaa waa moraal jabi lahay. Reality marka laga hadlo buuq ah kusii furmi lahaa. Chelsea momentumka fiican ay haysteen way ka faa'iideysan waayeen. Iyagoo momentumkooda fiican ku jiro a corner set piece lagu hela. Set piece marka lagu hela qaybta koowaad ee ciyaarta bartii Facebook kusoo qoray weliba 1-1 markay set piece noqotay ciyaartan. Qaybta labaad set piece go'aamin doonaan dhahay, kooxda ay u go'aamin doonto ma aqaan. Macnaha set piece le, macnaha marka ciyaarta laba dhinac fiiriyo fursadaha halis badan ma aysan jirin. Soo set piece labadoodaba 100% xooga saarayeen.
So like that, waxaas camala iisoo muuqday tiyaa dhacda, saaxiibyaal. Arsenal waa kanaa set pieceskii koobaad ee dhinacaas kasoo heleenba. Declan Rice si fiican usoo qaada, saaxiibyaal. Markaan waxaa ninkii Saliba ahaa wax yaru gacanta ku siiyey, waa la iriixa kulaha abuu bush fiicanaa lagu dhigaa, wax maahane jileec waxba laguma dhiga Premier League. Ninkii ahaa waa iska saanu wajaq u yiri, waa soo kaca haddane madax waa kana, waa soo socdaa meel meel alihiiska alla meeluu jiray meel kale moogo toqfashiisaas iga hoos baxday. 2-1 Arsenal heshay. Arsenal set piece kale hadday heleen, 2-1 ay ku heleen, xabad kale si looga keenay way adkaan lahayd. Chelsea marka momentumkiina ka faa'iidaystay islahaayeen, weli wax waa keeni kartaa, waa ina keeni kareen siday u ciyaarayeen. Markaa fiirsi ciyaar xoogaa waxay u muuqatay labada dhinacba wax walba ay ka imaan karaan, laakiin dhibaato waxay ka dhacdaba Chelsea ciyaartooda waa discipline la'aan, wax discipline ah oo ay leeyihiin habeeraatee ma jirto. Goolka laga dhaliyey VAR-aa jiro, waa lasoo dhex fargelina, waa la ogaanaa. Murankaas haduuba jaallo ku qaata, ka warrama ninkii Pedro Neto ahaa, jaalla maala yacni meesha laskaga soo qaatay, nalama tusin. Ciyaarta hore ka bilaabatay, horaa loo guda galay. Chelsea corner heshay, cornadiyaa ka qaldantay, counter attack Martinelli bedel lagu keenay aaba dhulkii soo jabsaday. Isaga iyo Pedro Neto waa isbursadeen, wariyaha xitaa wax kale kuma seynin. Labada nin oo ishaysa waa laba nin oo speed badan uu ku hayay. Battlekan intuu ku dhamaan doonaa sidii loo socday, hakad yaroo galay ninkii ahaa Martinelli, waa shalareesaa u dhaha Martinelli, intaa ka badan masii sheelarey keli kulahaa, shaaftaan kaaga qaadaa banooniga. Shaaftadii ninkiiba kusii qaada Martinelli, inkastoo inta sii kacay banooniga sii qaatay. Garsoorkii waxaa arkayaa banooniga ama taajo ahaa chance ahaa. Arsenal waaba ku xanaaqaba, maxaa ugu istaajiyay banooniga? Ilee ninow red card u wadaa, ninaa buuq ku dilay hadaaye ku qeylqeyliy, chance uuba ku raaday, waa ula soo baxay jaalihii labaad. Hoo red card, hoo warigaa goormuu red card qaadanayay? Ma jaalaha kale goormuu qaatay? Kadibaaba naloo sharaxaaba, saxaa wariyaha sharaxaya wuxuu leeyahay wuxuu qaatay goolka markii Chelsea dhalinaysa, 3 minute uma dhexeynina lagu leeyahay, weliba labada jaalla oo kala qaata, saaxiibyaal. Marka kooxdiisii 70 waxaa la marayaa, hal goola lagu leeyahay. Ani kooxdiisii isku xiran isfiicanaysa dhabarku ka toogtano, maxaa sameynaya? Sagaal ilaa noqotay, away from home aa tahay, goola lagugu sii leeyahay. Arsenal say rabta ahaa, jawiga u degay. Gyökeres iga soo baxaa la yiri, niyow Havertz iyo gala kubadda wax kasii bedela. Norgaard oo aan dhihi jiray muddo badan maa chance la siiyo ninkii Rice ay caawa qalqal badanaa ka buuxdo, xitaa miduu iska dhalin gaara xitaa waa lagu bedela, saaxiib yaal. Daal badanaa ka muuqda, soo baxaa la dhahay, waana bedel sax oo ahaa bedelka Kai Havertz inuu keeno uu ku saxsanaa, sababtoo Kai waa nin banooni qabashada ku fiican, banooni ka qayb qaadashada ka fiican, saasuu u keensaday Arteta. Haddaba Chelsea waxaa niyad dilaba ninkaa Pedro Neto red card iska qaatay. Garsoorihii banaanka ku qabsaday uu leeyahay, saa red card isiis, aniga hal qaladaan galay. War hal qalad xitaa qaladka aa gashay, reality marka laga hadlo yellow u qalmaa. Ha, yellow waay, yellowga hore qaadataa macna darada adaa u keenay. Marka Chelsea sida caadada ahayd red cardkii rikoorkii waa ay barbareeyeen, saaxiibyaal. Sagaal rooso ay qaateen xil ciyaareedkan, weliba lix miya mise toddoba maa la dhahay oo Premier League keliya ah. Xil ciyaareedkan koox ka badan ma jirto Premier League, lix roosay qaateen, sagaal roosana waxay ka marayaan tartamada dhan, macnaha Champion iyo koobabka kale, FA Cup iyo waxaasay soo qaateen. Soo red cardkii waa bareejeen. Hadda rikoorka ay dhigi lahaayeen ayagoo gooniya u dhiman, wax kale u harsan habeeraatee ma jirto. Halxaasil, saaxiib yaal, daqiiqadihii u dambeeyey xogaa Garnacho iyo waxaa la keenay iyo Delap, mida Delap dhahaan isaga dhan waa zag, kaas waa ku khasaaray Chelsea. Kubad counter attack fiican ahayd loo dusiyey, waa deystay. Offside-ka xitaa waa la fiirin lahaa. Xoogaa waxaa u muuqday ninkii ahaa Timber inuu ku jiro offside-ka line ku saxayo kale. Garnacho inta kasoo boos qaatay, madax hal mar hadduu kor u qaado, kubadda bannaan ka dhigo, Garnacho ku taaba kare, isagayaaba la gabgableeyaba, gabgab gabgab gab, wax uu gala kaamale, saaxiib yaal. Waana saxaya macalinkaa kursi keedka inuu iska dhigo João Pedro uma dhowo. Lastigine Garnacho alaab uu soo jaray waxaa jirta oo madax iyo niman u raadis dhahay, warniyo Raya waa gaaban yahay, laakiin siduu u fudud yahay wuxuu is dhahay nimankaana galaa sug, wuu sugay. Markay wada geli waayeen, kubadda dhul ku dhacday, uu soo wada bodo asaga dhan faraha fiidooda uu ku baxshay. Haddii horyaal qaada Arsenal, Raya u soo ninkaas maalin qaar ay ka jiifto jirtaa. Kulankii Manchester United oo kale tii lagu rido ka dhalinaysay, caawa saas ma ahayn. Haddaba Arsenal, saaxiib yaal, shan dhibcood ay hoggaan ku qabteen. Chelsea sida caadada ahayd kaalinta lixaad iska jiifta, waa laga wada fogaaday, roosadoodii waa qaateen, maalayacnigooda ku jiraan. Reer Arsenal aan u hambalyeeno. Man City gambarkii waa la jabay, ha iyo mucaaradka kale oo gambarada watay ha idinla jaba gambarada. Reer Arsenal hambalyaa idin leeyahay, tartanka halkaa kasii wada, adinkii City ugu dambeyn waa isku arki doontaan. Habeen wanaag, saaxiib yaal.